Sheegaa ay culimmadu ay tilmaamaan, nin buu Ilaahay wuxuu ku imtixaamay saddex arrimood. Aad ila dhegaysta. Mar walba Ilaahay baan u dacwoonnaa, Ilaahay baan ka sheeganaa faqrigeenna, xoolo la-aanteenna, ee xanuunka, wax walbaan Ilaahay mar walba oga calaacalaa. Waxaa haddaan haysan lahaa, waxaa haddii la isiin lahaa baanu dhahnaa. Ninbaa ninkani fiiri waa indhalayahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ibtileeyey indhala-aan. Kulliga waxaan garanaynaa nicmatulbasar, indhaha Ilaahay uuna siiyey waxa ay noogu fadhiyaan iyo nicmada ay noogu fadhiyaan iyo qiimaha ay noogu fadhiyaan, qof walba waa garanayaa. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka qaaday ninka. Intaa keliya maaha, gacmahan aan wax ku qabsanayno, een wax ku bixinayno, een laabayno, een ku nicmada labada gacmood qiimo intee dhan bay noogu fadhiyaan. Ka warrama faraha laablaabma haddii saa loo taagi lahaa? Ka warrama, Ilaahay wuxuu ka dhigay intaasoo xubnoodoo saa u laabmaysa. Gacantani saa u dheer Ilaahay baa halkaa ka soo laabay tabaaraka wa tacaala. Allahu akbar. Nicmada intaa dhan ee labada gacmood ay noo leeyihiin, ninbuu Ilaahay ka qaaday labada gacmoodba. Haye ayuha alikhwa, ka warrama ninka noocaasa indhahala ee gacmahala hadduu ku darsado inuu lugala yahay, lugu intee ilaag bay nicmo a noo leeyihin. Allah ya waa nin indhala, walaalayaal, waa nin gacmala, waana nin lugala. Nin baa usoo galay, markaasuu wuxuu arkay ninkii oo Ilaahay ugu shukrinaya nicamku u galay, nicmadu u galay Alle ayuu ku shukrinaya. Ninka shukrinaya waa kuma? Waa ninkii indhaha lahaa, waa ninkii gacmaha lahaa, waa ninkii lugaha lahaa. Erayadii uu lahaa baa idiin soo guurinaya. Wuxuu lahaa: "Alxamdu lilah aladi caafaanii mima ibtuliya bihi gayrii wa fadalanii cala kathiirin miman khalaqa tafdiila." Wuxuu yidhi: Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay buu ku shukrinayaa, Ilaahay buu ku xamdinayaa. Wuxuu leeyahay: Allaha i caafiyey, iga caafiyey waxyaabo badan oo aniga kayrkay ama aniga cidaan ahayn lagu ibtileeyey, Allah iga caafiye oo adigaa mahad iska leh. Allahu akbar. Wuxuu leeyahay: Ilaahayga iga caafiyey wax badan oo bini aadamka ku dhacayo aad ku riday, Allah iga caafiyo oo adiga ayaa mahad iska leh. Allah iga sarraysiiyey ama iga saramariyey ama iga fadli bandaysiiyey makhluuqaad badan ood abuurtayna, Ilaahu adigaa mahad iska leh. Fatacajaba arajul, ninkii waa la yaabay. Ninkani waa indhala yahay, ninkani waa gacmala yahay, ninkani waa lugala yahay, haddanana wuxuu ku hadlayaa ereyadii aan hore usoo tilmaanay. Haddaba ninkii usoo galay baa wuxuu yidhi: Maxaad Ilaahay ku xamdiyeysaa tabaaraka wa tacaala ood ugu shukriyeysaa? Ilaahay wuxuu kaa qaaday labadaadii indhood, wuxuu kaa qaaday labadaadii gacmood, wuxuu kaa qaaday labadaadii lugood. Maxaad Ilaahay ugu shukriyeysaa? Waa maxayse waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad badan adiga uu kaaga sarraysiiyey? Waa maxay? Wuxuu ku yidhi: War nin yahow, Ilaahay waxaan ugu shukrinayaa Allaha i siiyey. Oo fiirsada kelimaadkan ana akriyo. Wuxuu yidhi: "Yaa haada, ashkuru Allah an wahabanii lisaanan daakiran wa qalban khaashican wa badanan cala albalaa'i saabira." Allahu akbar. Cunwaanu sacaada, adarayska laga helo iyo cunwaanka laga helo sacaadada iyo liibaanta. Wuxuu yidhi: Waxaan Alle ugu shukrinayaa Allaha ii hibeeyey ee i siiyey carab shukrin badan. Allahu akbar. Carab dikri badan, xusid badan. Oo fiirso, carab Ilaahay aan ku ammaano, carab Ilaahay kelima aan ku aqriyo hadalkiisa, qur'aankiisa, carab Ilaahay aan ugu xamdiyo, carab Ilaahay aan ku xuso, Allaha i siiyey baan horta ugu xamdinayaa. Intaa keliya ma ah, wa qalban khaashica, qalbi khushuuc badan oo Ilaahay u ooya oo Ilaahay u khushuucana Allaha i siiyey baan ugu xamdinayaa. Intaa keliya ma aha, Badanan cala albalaa'i saabira, jidh ku sabraya musiibada iyo dhibka ku imaanaya Allaha isiiyena waan ugu sabrinaya, waan ugu shukrinaya. Maxaad ka qaadatay, walaalkayga muslimka oo qisadan maxaad ka qaadatay? Adiga xanuunka ku haya iyo imtixaanka adduunyada kugu dhacday markii loo barbardhiga ninkani intay ka tahay? Alxamdu lilahi calaa kulli xaal waa midana laga doonayo. Nicmada Ilaahay uu kuu galay ma aha oo keli ah yaa nicmada adiga aada arkayso. Inuu balaayada kaa leexiyey waa nicmo, in uu caafimaad kaaga qaadayna waa nicmo. Waa lagugu imtixaamayaa, dembi dhaafna Ilaahay waa kaaga dhigayaa tabaaraka wa tacaala. Aan kusoo khatimo qiso kaloo ayadana cajaa'ib badan oo yaa badan. Nin baa u yimid axad alculamaa asagoo u sheeganaya xoolo la'aan iyo faqri, asagoo u sheeganaya. Ninka caalimkaa dhegayso sida uu ninkan nicmada Ilaahay u xusuusiyey. Wuxuu yidhi: "Ma ku farax gelinaysaa in indhaha lagaa qaado, xoolaha doontana lagu siiyo? Ma rabtaa?" Markaasuu yidhi: "Laa wallah." Maxaa yidhi? Indhahan yaa bixiya? Indhahan qiimo intee dhan bay qofka muslimka, insaanka ugu fadhiya, bini aadamka? Wuxuu yidhi: "Ma doonaysaa in hadalka lagaa xidho, afka dhan lagaa xidho, carabka lagaa xidho, carabka lagaa gooyo oo aadan hadlin, xoolana intaa doonta lagu siiyo?" Ninka wuxuu yidhi: "Laa wallah." Unduruu carabka nicmada uu leeyahay, unduruu indhuhu nicmada ay leeyihiin. Waa ninkii haddoo kale. Wuxuu yidhi: "Ma jeceshahay labada gacmood in lagaa gooyo oo lagaa jaro, labada lugoodna in lagaa gooyo, xoolana intaa doonta lagu siiyo?" Markaasuu yidhi: "Laa wallah." Markaasuu ninka caalimka wuxuu yidhi: "Haddaba miyaadan Alle ka xishoonaynin? Alla miyaadan ka xishoonaynin? Allaha kuu nicmeeyey intaas oo nicmo ah oo aadan doonayn inaad ku dhaafsato adduunyada waxaa xoole iyo lacag yaalla?" Fa carafa arajulu, haddaba ninkii wuxuu gartay Ilaahay nicmadiisu intay dhan tahay iyo siduu Ilaahay ugu nicmeeyey tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna gudo galay maalintaa laga bilaabo inuu yahay mid Alla ku shukrinaya tabaaraka wa tacaala, weliba ku raadi ah Ilaahay qismiga iyo qaybta uu ka siiyey adduunyada. Wuxuuna yaqiiniyey asagoo 4 bilood iyo 10 habeen ah in Ilaahay uu qoray wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa. Wuxuuna qalbigiisa ka go'aamiyey, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, inuusan adduunyadan ka tegaynin asagoon dhammaysanin wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa. Ara'ayta ayuha almuslim, maxaa kuu gudboon? Sacaadada ma doonaysaa? Liibaan ma doonaysaa? Ku qaado darsigani, cashir ku qaado. Ilaahayna waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inuu qalbigeenna sacaado uu ku arsuqo. Aad baad u mahadsantihiin. Ilahay dartii baan idin jeclaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.